Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 8-da bisha saddexaad, waana 4-ta bisha sideedaad sanadka 2020. Daawadayaal, wararkeena maanta Talaadana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu wada saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo ra-iisaarihiisa cusub ee xukuumadda soo dhisi doona. Waa kuma shaqsiga cusub ilaa hadda la hadal hayo? Warbixino ku saabsan kulimadii ugu dambeeyey madaxtooyada. Diyaarad ay leeyihiin ciidanka dowladda Kenya oo ku burburtay degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Wasiir Bayle waxauu shaaciyay sababta loo bixin laayay lacagii lagu yaboohay bulshada ku dhaqan Afgoye. Xasan Sheekho meesha ka saaray arrin laga cabsi qabay inuu ku dhaqaaqo. Dowladda Britain oo ka hadashay nooca doorasho ee waqtigan ay tahay Soomaaliya ay ka dhacday, cidda iskale go-aanka ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo safar deg deg ah ku tagaya suudinta Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hay-ad caalami ah kala shiray sidii loo caawin lahaa bulshada Koonfur Galbeed iyo askar Sacuudiyaan oo lagu laayay xuduudda Yemen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya, kulamada halkaasi ka soconaya saacadaha soo socda, waxaa la filayaa in la shaaciyo magaca ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo shakhsiga uu noqon doono. Mashquul xoog leh ayaa laga dareemaya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga yaabaa in madaxweynaha uu magacaabo shakhsiga cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Socodka madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa aada ugu badan xildhibaano, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo ololo xoogan ugu jira rag kala duwan ay doonayaan inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxtooyadu waxaa la sheegaa inay tahay mashquulkii ugu xooganeed inay dareemayso halkii toddobaadii ugu dambeeyey, waxaana inta badan la arkayaa iyagoo sii gelaya kana baxayan xildhibaano, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo iyo xubnaha mucaarada, kuwaasoo madaxweynaha Soomaaliya labadii cisho ugu dambeysay waa kulamo gaargaar ah xafiiskiisa uu kula yeelinayay. Ilaa iyo waqti dambe ayaa la sheegay in kulamada qaarkood ay soo gaarayeen. Xafiiska madaxweynaha ayaa haatan waxaa gacanta ugu jira liis qoran oo ay magacyo ay ku qoryihiin ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo midkood loo badin doono in madaxweynuhu ka xulan doono shakhsiga bedeli doona Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo weliba la taliyaashiisaba waxa ay weli ka huula yihiin ka fiirsashada shakhsiga ay tahay inuu qaban karo xafiiska labaad ee dalka lagu arrimiyo, kaas oo muhiim u ah Villa Soomaaliya marka loo eego marxaladda hadda lagu jiro. Wuxuu noqon karaa mid kaloo xasaasi ah iyo imtixaan kale oo madaxweynuhu galayo. Madaxweynaha ayaana doonaya inuu soo xusho shakhsi kale oo u arka mid samata bixin kara qorshihiisa doorashada dalka, uu noqon karo mid aan hami iyo damac badan ka lahayn doorashada Soomaaliya ee 2021. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in mar labaad uu kasbado taageerada shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu ku hungoobay oraahdiisii ahayday "Waqtiga ayaan wada dhammaysan doonaa aniga iyo weliba ra-iisul wasaarahayga", taasoo meesha ka baxday ugu dambeyn kadib markii ay si sharci darro ah xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii hogaaminayay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waa sida ay qabaan dad badan oo siyaasiyiina, kuwaas oo sheegay in waddo qaldan loo maray ridistii xukuumaddii Kheyre. Madaxtooyada qaranka ayaa xulashadii ugu dambeysay wadda, waxayna noqon doontaa in saacadaha soo socda midkood un la shaaciyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo inuu noqdo shakhsi ku dhadhow madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynuhu ka doorbiday shakhsigaas inuu noqdo shakhsi aan hunguri badan ka gelin kursiga madaxweynaha iyo tartankiisa, keliya aanu ka shaqeeyo sidii madaxweynaha u caawin lahaa, sidii mar kale xafiiska ugu soo laaban lahaa. Lama oga ilaa hadda shakhsiga ay noqon doon, laakiin siyaasiyiin badi mucaarada, kuwa dowladda Soomaaliya aada u taageersanaa, kuwo qeybka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa qeybka ilaa hadda shakhsiyaadka uga cadcad aada loo hadalhayo. Beesha caalamka qudheeda ayaa la sheegay in door firfircoon ay ka qaadanayso shakhsiga loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana jira shakhsiyaad badan dhanka beesha caalamka in xaggooda ka socda, kuwaasoo beesha caalamka u arkaan haddii shakhsiyaadkaas midkood loo magacaabo inuu yahay mid samata bixin kara marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, waxayna ka dalbanayaan madaxweynaha dalka in Ama cadaadis lagu saaraya madaxweynuhu inuu soo magacaabo shaqsi ra-iisul wasaare ah oo inta waqtiga hortay dowladda samata bixin kara, doorashana wadankan gaarsiin kara. Beesha caalamka ayaa horey waxay ka hortimid wixii ka dhacay 25-kii bishii Julaay xarunta Golaha Shacabka, oo haddana waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya, inkastoo aysan muuqan wax door ah ay ku leeyihiin xusulduubka ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddana ra-isul wasaaraha cusub ayaa noqon doona mid u horseedi kara dalkan dejinta marxaladaha kala guurka iyo sidoo kale doorasho dhinacyadooda ay ku wada qanacsiin inay qabsanto. Wararkan helina janaalkeena ayaa sheegaya in ay ugu yaraan rajada la qabo ay noqon karto in ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee cusub ee soo socda inuu noqon doono mid asaga iyo madaxweynaha saaxiibtinimo dhow ay ka dhaxayn karto. Laakiin waxaa dad badan oo dursa siyaasadda ay sheegeen in mar walba saaxiibtinimada iyo muddo kordhinta ay culeyska ugu weyn kaga imaan kara ay tahay beesha caalamka. Ila wareedo ayaa sheegaya in dhammaadka toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xulan doono ra-isul wasaaraha, maadaama waqtiga madaxweynuhuna gabagabo ku dhowyaa marka loo eego labada toddobaad ee madaxweynaha u hartay iyo fursada yar uu haysto. Kadib iscasilaadii ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shaqada ka tegay ayaa waxaa la sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay noqotay mid wejiyo badan yeelatay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn iyo xusulduub loogu jiro xilka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo shakhsiyaad badani aada u daneynayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu wado kulamadii ugu dambeeyey ee areenta la xiriirta magacaabista ra-isul wasaaraha. Daawadayaal, wixii warar kusoo korrase wararkeena iyo muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay, diyaaradda ay leedahay dowladda Kenya ayaa ku dhacday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa diyaaraddaas iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in diyaarad nooca militariga ay leeyihiin ciidamada ee dowladda Kenya, garan kuwada qeybta ka ah AMISOM, in ay ku burburtay garoonka diyaaradaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradan oo sahay ciidan oo Kenyaan ciidamada Kenya u siday ayaa la sheegay inay shil ku gashay xilli ay dooneysay in ay garoonkaas ay caga dhigato. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, halka tirinta ka badan ilaa saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo howlwadanada diyaaradda burburtay la socday. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in intaa uu kasii badnaan karo, maadaama ciidamada dowladda Kenya halkaas isku geedaameen kadibna baaritaano ay wadaan. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab qabsaday diyaaradda oo mar dambe lagu guuleystay daminta. Ilaa hadda lama ogaa waxaa sababay shilkan diyaaradeed ee halkaasi ka dhac. Welina ma jirto hadala kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya AMISOMta qaybka. Shilkan diyaaradeed ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay gudaha Soomaaliya, waxayna dhawaanahayd markii diyaarad ay lahayd ciidamada Jabuuti ayna sidan oo kale ay ku burburtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordhana waxaa naga xasuusana wararkeena dambe. Qodobadana kalena, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona: Wasiir Beyle ayaa shaaciyay sababta loo bixin layaa lacagtii loogu talagalay bulshada ku nool degmada Afgoye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ilaa hadda loo bixin layaa lacagaha nus milyanka dollar ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amray in la gaarsiiyo dadka uu saameeyey fatahaada webiga degmada Afgoye. Beyle waxa uu sheegay inaysan doonin lacagahaas in hadda dowladda Soomaaliya bixiso, maadaama uu sheegay in laga hortegayo musuq maasuq. Beyle ayaa sheegay inaysan bixin doonin lacagtaasi haddii aan la helin cid hanaan cad ku hagto si looga hortago musuq maasuqa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso guddi gaar ah oo arrintani lagula xisaabtamo si loo helo isla xisaabtan dhaba lagana fogaado musuq maasuqa. Wasiirka maaliyadda oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in laga qayb qaato gurmadka dadka ay saameeyeen fatahada ku dhuftay degmada Afgoye iyo guud ahaanba Shabeellaha Hoose. Hadalka ayaa kusoo aaday iyadoo xildhibaano kamid ah golaha shacabka ay eedan culus u jeediyeen wasaaradda maaliyadda oo ku saabsan lacagihii loogu deeqay shacabka Afgoye ee half milyanka ahaa in aan weli la siin. Si kastaba ha ahaatee, lama oga cidda qaadan doonta mas-uuliyadda lacagahaasi si loo ilaaliyo musuq maasuqa, waa sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Lafta Garan aan eegasa qudhiisa shir xasaas ayuu la qaatay hay-ado caalami ah, wuxuuna kala hadlayay qorshaha samata bixinta dadka reer Afgooye iyo weliba Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday labada dhinac ee hay-ado iyo weliba xubno Turki ah. Madaxda ka socotay labada hay-adood ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa ay ka wada hadleen sidii gurmad loo siin lahaa dadka fatahaadu ay sameeyeen Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa madaxda ka socota hay-adaha caalamiga ka dalbaday in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ka barakacay degmada Afgooye iyo weliba tuulooyin kale hoos yimaada oo webigu sameeya, isagoo sheegay in dadkiisi ay wajahayaan dhibaatooyin aada u halis ah, wuxuuna codsaday si degdega in gurmad lala gaaro. Qabaha dambe wararkeena soo gaarnay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni safar lama filaan ayaa la filay inuu ku tago xadka Itoobiya ee Soomaaliya uu la wadaago. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wafdi uu hogaaminaya maanta Talaadaha ku wajahan degmada la yirahdo Goldogob ee gobolkaasi Mudug oo xadlan la leh Itoobiya. Socdaalka madaxweynaha oo ah kii ugu horeeyay tan iyo markii uu qabtay xilkan oo kuna tegi doono degmada Goldogob ayaa waxaa ku welinaya xubno kamid ah golayaashiisa wasiirada amniga, arrimaha gudaha ee maamulka iyo weliba maamulka gobolka Mudug. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa ayaana u kurgeli doona xaalada gobolka Goldogob, wuxuuna halkaas kulan kula qaadan doona mas-uuliyiinta iyo hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa halkaas ka dhagax dhigi doona mashruuca horumarineed ee horey oo u ballan qaaday in laga fulin doono Goldogob. Dani ayaana noqonaya madaxweynihii labaad ee Puntland ee degmada Goldogob, qiyaastii 80 kilomitr dhanka galbeed Gaalkacyo kaga beehan oo soodina la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas booqda. Ugu dambeynse daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray arrin laga cabsi qabay in madaxweynihii hore ee dalka uu ku dhawaaqo. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad shalay ka jeedinaya shirkii weynaa ee beelaha Mudulood ee shalay ka furmay Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah ku saabsan xaaladda xasaasiga ee ka jirta dalka. Xasan Sheekh ayaa shirkaasi ka sheegay in sidaa dad badan ay ka cabsi qabeen in beesha Mudulood ay marna habaabiso ama dhibaato weyn ku noqoto ama ay go'doomiso dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuse sheegay in beelaha Mudulood culays weyn aysan ku hayn dowladda hadda jirta, isagoo sheegay keliya inay ka tashanayaan aayaha beesha iyo weliba sidii loo heli lahaa waddo ay ku midaysan yihiin beesha. Wuxuuna si cad u sheegay inaysan jirin cid xilligaani ka hor imaan karta doorasho qofi cod ah ama diidi karta, laakiin waxa uu sheegay duruufta jirta awgeeda Villa Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Farmaajo aan laga aqbali doonin wax muddo kordhina ama muddo kororsi ay xafiiska kusii joogaan. Xasan ayaa qaba in doorasho qofi cod ay tahay mid sax ah, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo waqti hore, laakiin hadda aan la joogin waqtigii qofi coda. Wuxuuna sheegay in baarlamaanku uu ansixiyey ayna ay taageersan yihiin, laakiin waqtiga hore dowladda waxaan ognahay laguma qaban karo doorashadaas, ayuu yidhi. Waxa uu ka digaynaa kooxo gaara inay isku kooban aragtida iyo weliba jaangooyinta arrimaha masiiriga ee dalka, taas oo ka hor imaan karta qorshaha Villa Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ka holneeday, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud: waxaan ka xunnahay in lagu tilmaamo dad diidan horumarka dalka kuna xadgudbaya dalkeena, ayuu yidhi, waana tan keentay in shakhsiyadda dadka qaarkood lagu xadgudbo. Ma diidani doorasho qof coda, laakiin waqtigu horay dowladda maahan wax ku dhici kara doorasho, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay madaxa sare ee dowladda inay dhowraan dastuurka, dimuqraadiyadda, lagana shaqeeyo wadatashi si loo dhammaystiro waxyaabihii lagu heshiiyey ee markii horena keenay heshiiska. Wagaaga daawadayaal, warbixintan aan ugu dambeysay wararkeenii ugu waaweynaa maantana halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Mid lamid ah nabadgelyo, mid lamid ah nabad.